Kulan wacan dhegaystayaal, idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii Dareen iyo Dabin Caashaq, qaybteedii afraad. Hanad iyo Caasha kalama ayna liidan marka la eego sida sahlan ee cishqiga u saameeyey. Habeenkii xiga Caasha waxa ay timid xaafaddii uu Hanad ku noolaa, waxaana soo dhoweeyey Canab, inkasta uu Hanad xaafadda ka maqnaa. Canab oo qodqodeysa Caasha ayaa weydiisa waxa ka dhexeeya Hanad iyo iyada, laakiin Caasha runta kama ayna weecan, jaceyl ayaa naga dhexeeya ayay ku jawaabtay. Hanad oo jooga meel aan guriga ka fogeyn ayaa durbadiiba yimid. Canab oo ahayd qof reer magaal ah ayaa walaalkeed ogeysiisay inay u joogto gabar Caasho la yidhaahdo, qolka fadhigana ay fadhiso. Hanad oo ay lama filaan ku noqotay imaanshaha Caasha ayaa farxad laga dareemayey, si halhaleel ahna u abbaaray qolkii fadhiga. Salaan gacaltooyo ayaa garbaha la isku gadaamay oo gaadaha la isdaray. Waxaa la noqday ul iyo diirkeed. Habeenkaa kadib waxa ay noqdeen kuwo isku talo iyo tusaale ah. Hanad iyo Caasha waxaa la arkayey iyagoo meel walba isla aadaya, danahoodana isku meel ka abbaaraya. Dhalinta jaceylka way ogaadeen in jaceyl uu ka dhexeeyo labadan qof ee aan kala harin, kuwaas oo xaafadda loogu yaqaanay mataanaha jaceylka. Hanad iyo Caasha kama aysan daalin jaceylka curdanka ah ee hadba dhinac u hoggaaminaya. Jaceylka oo aan xal loo lahayn kol haddii uu ku xididaysto mucaashiqiin jaceyl wadaag ah, si aadna isugu kalsoonaa, kuwaas oo lais odhan karo mustaqbalka inay heer ka gaari doonaan wax kasta oo quseeya arrimaha jaceylkooda. Hanad iyo Caasha lama qiyaasi karin dhibta iyo kadeedka, qaxarka iyo walaaca uu baday cishqiga hadba dhan uyaaca ah ee sida sahlan u haleelay, kaasoo inuu guur ku dhammaada mooyaane aan si kaleeta looga samata bixi karin. Talow maxaa u dambayn doona jaceylka Hanad iyo Caasha? Ma ahaan doonaa mid sii socda? Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa qaybtii afraad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq. Haddaba dhegayste, la soco qaybta shanaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Baashi Cumar.